Faadi wuxuu guursaday gabar qalbi wanaagsan leh, way jecleed, aad ayna u daryeelaysay. Halka cebeeleed waxay ahayd inay ka cabsanaysay dooliyada iyo mukuleelaha. Marka mukuleesh dariska guriga soo gasho, codkeeda dhan ay ku qilinaysay, waxayna gelaysay ninkeeda laabtii, kaasoo midda aad ugu farxaayay. Maalin labadooda waxaa dhex maray isfahanwaa. Muddo 2 bil ah ayuu Faadi xaaskii la dagaalsanaa, ma la hadlayo, gurigan wax kama cunayo, mar walba isku daysa in la heshiiso eena xusuusta xadiidka nebiga.
استوصوا بالنساء خيرا فإنهن عندكم عوان.
Ihtimaam ma siin. Habeenkii wuxuu u sheegay inuu subaxii safrayo uuna maqnaanayo muddo isbuuc ah, isagoo u baxaya safar shaqo. Way barisay, waxayna ka dalbatay inuusan safrin, waayo uurkaa culays ku ahaa, sidoo kale xanuun ayay ka dareemaysay dhabarka. Inkastoo ay boorisay, laakiin Faadi wuu safray, isagoo weliba safarka muhiim ahayn. Keliya wuxuu rabay ciyaar, gaar ahaan joogitaanka sekreteeriya Xasnaa, taasoo safar kula jirtay. Faadi wuxuu ka soo laabtay safarkiisa, wuxuu arkay xaaskiisa oo murugaysan oo ilmihiin iska soo riday. Wuu murugooday, wuxuu dareemay qomamo. Si uu murugta ugu saaro, wuxuu soo bixiyey mukuleesh dariska, horteeda ayuu ku tuuray si ay u cabsato oo ay laabtiisa u gasho. Wuxuu arkay inaysan ihtimaam siineen oo aysanba dhaqaaqeen ee mukuleesha ayba qaaday oo bixisay. Kadib wuxuu arkay iyadoo keligeeda seexanaysa, taasoo aan awoodi jirin inay 1 mitir xitaa ka fogaato. Sidoo kale ma weydiin jirin haddii cuntada cusba ku badan tahay, waayo waxay la qabsatay cuntaduu bannaanka soo cunaayay muddo 2 bil ah. Iyadoo ahayd midaan sheekadiisa joojineen, waxay noqotay mid aamusan isagoo jooga, iyadoo ku mashquushay wax akhriskeeda. Waxay ahayd intaan la guursan mid wax akhris ilaa ay ka seexataa, dartiisa ay ugu fogaatay wax akhriska si uusan caajis u dareemin. Haddana waa mid ku laabatay wax akhriska. Faadi wuxuu dareemay markuu la dagaalayay inuu guulaystay, laakiin dhab ahaantii wuxuu waayey qalbigii u noolaa farxaddiisa, gaar ahaan markuu dheeraada dagaalkooda, iyadoo ka raaligelisay dembi aysan gelin, keliyaysay u raaligelisay isaga. Laakiin dagaalka ayaa la fogaaday. Xilliga aynay jabtay waxay ahayd markay u baahatay ayna ka dalbatay inuusan safar ka aadin, laakiin ma helin, waayo mid kale ayuu shukansanaayey. Sida ayay una jabtay xaaskiisa isagoon wax dareen u hayn. Faadi waxaa huriyey qoomamo iyo qalbijab, wuxuuna go'aansaday inuu wanaag kula dhaqmo, uuna jeclaa inuu qalbigeeda hanto, jeceylkeedana uu u soo laabto. Dhegaysta, waxaan ku leeyahay, marnaba ha ka jeesan qalbi ku jecel.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه، وكان الله عليما حكيما.